Yaraayeen xilliga xitaa taariikhda leeyahay waa laga saaray, taariikh ka horeysa inay tahay taariikhda laga saaray, laakiin hadda meel aan u laabtoosiyo meeshaasaan ka
Ilmaha hadday iskuul aadi lahaayeen, cunuga xitaa xasuustiisa, ilmaha moogtahay war xasuusta hore ma iloobayo.
Habaryare, Xasuusta waa tirtiranta habaryare, war makuu sheegaa habaryar? Adiga waxaa garanaya family problemka dadka uu ku dhacay, iga raali noqda intaan ku dul halaaqdo walaal. Family problemka dadka uu ku dhaca garanaya. Family problemka habar marka uu ku dhaco, waxaa lagu leeyahay hal sano qofka maarata xaaladaha markuu ku sugnaado maamulgiisa ilowshaha ku dhaca, ma fahantay? Problemka tirada badan xagee sugaysaa mar qof habar la dilayo oo la caynayo oo la gaajaysiinayay? Ma u malaynaysaa habar inuu maaragtay
Oo la jir dilayo, jagta lagu hayo.
Leeyahay xaalado badan ay soo maray. Laakiin anigu waxaan la yaabana waay dadka Soomaalida sabab walaalayaal maan dad islaami ahayn sabab aan u caawin lahaana carruurta yararkaa. Dadka cadownimada xagee ka keena walaalayaal? Maxaa cadow isugu nahay?
Habar, Soomaaliya cuquubada haysata waa caruurta.
Waxa wadankeena u degi waayay waa taasba cuquba annaga dhexdeena waxaan kala galnay dembiye moogtaa.
Dadka jiran, dadka liito, dadka maaragta caawinaada u baahan.
Dalkan Qalataa imaanaysa lacaga ay bixisaana waxaa la yidhi lacagahaas maada bixinin.
Calaykum shushu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan salaam. Ana waxaa baa insha Allah nagu darsana marka hadalka dhamaysiin.
Ku soo xabiibta, haddaba waad haysatahay.
Ah, horta maasha Allah, waa wallahi waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Wiilkan qisadiisana waa la socday. Horta wiilkan waa dulman yahay. Laakiin maamada saa u gashay horta hoosteeda ka shidan tahay. Iyada iyo waxay la dhalato dhanba hoosteeda ka shitay. Cunugaan u heshiiyey oo shirqoolay oo hooyadiisoo xanuunsan cunugiioo maaragtay sigii xitaa wuxuu yidhi waa yar xanuunsanahay uu dhahay, Ilaahay caafiyo. Maadaamay saas u galeen reerkaasi shalay markuu daahirku lahaa anaa caawina, anaa caawina, anaa caawina, hoosaa wax laga siiyey, qabiilna way soo hoos gashay sheekadii kow dheh, saasaa sheekadii loo hagsiiyey. Hanadan hadda soo boodboodaysana markay ogaatay ciyaalkiina dhalinyarta qurbaha ku dhashay inay u kacayaan ayay tiri sharaf dhimataye bal adna istus, ma fahantay? Laakiin waxaan dhihi lahaa reer Kanadow, cunugaar u kaca, walaalayaal u kaca, idinkoo qabiil u eegeynin hebel buu yahay hebel, laakiin waa cunugaasi, waa cunugeen oo kale, idinkana waa walaalkiinoo yar, ha la caawiyo. Wallaahi cunugaasi inakaana lagu eegayaa uqubadaasi inaka inaga go-an tahay. Wallaahi haddaan cunugaan maanta dulmigaas, cunugaa dulmigaa lagu hayo haddaan maanta ku daawano, wallaahi uqubadaasi guryaheenay soo galaysaa. Daahirow, adigana uqubada way kaa soo bixisay qiirkaa yari ood ku sheegtay inuu garduub yahay, ood ku sheegtay waa in la caawininaa, anuu farahan ka qaaday, farahan ka qaaday, shalayna u dhaaranayay. Laakiin waxaa kaloo xali la sheegay inaan weer lagu soo qaaday. Shuushu, may maqashaa? May maqashaa? Gabadha walaasha qolka lahayd, gabadh baa waxay lahayd meeshii aan ku hayno weerar baa lagu soo qaaday.
Aniga ilaa hadda waxaa mucjiso igu ah ninkan weyn oo ciroolaha oo aabbaha ah oo ilmaha ilmihiisoo kale lamida oo Kenya ku hayo.
Lacag baa u daran.
Sababta Safaaradda sababta Canadian waa asagana, sababta safaaradda cunuga u geyn la'yahay maxay tahay?
Wuxuu u geylayaa isaga xitaa lasoo Dhegayso, ma isiga haddii cunugaan Canada la geeyo wuxuu og yahay xitaa hanadan daahirkan habeerihii faamiladiisa horta in xabsiga la dhigayo, taw xaqiisiina soo baxayo.
Musaafuriye.
Saa darteeda ayuu horta daahirkan uga gaabsaday. Kow hanay waxba ha u qaban yar, waa wala joognaa 30 sano, ma fahantay? Maxaa ahada perfect English nama tihid, Canadana ma joogtid, naa Norway joogto. Hadday tiraaha Canada ayaa automatic la hadlayaa oo maaragtay cunuga caawin, horta waxba kama jiraan. Reer Canada unbaa caawin kara. Maanta wadankan joogo cunug oo saasoo kale ku dhacday waa caawin karaa, laakiin anoo halkan joogo hadaan Ingiriiskan caawina anoo waddan kala joogo isma gashan ma dhici karto. Marka hanay beenta jooji, kowdhe gabdhahan caawinaya.
Maya ba.
Ha loo daayo.
Mid yar aan kaa saxa qaaliyey, adoo raali oo mahadsantaa. Way caawin karaysaa iyadoo
Abayraalaha waan jilbooda ciil ba ay haya wallahi.
Maya, way caawin karaysaa. Dukumentiga eeg safaaradda maaragtay, foomka online-ka laga buuxiyaa, waana loo diraa qofka. Markay safaaradda soo aqbashana ballantana waa loo qabtaa. Waa sidaa. Marka ayada online ahaan marka wax lagu dirayo.
Waa la caawin karaa. Telefoon waxaa jira safaaradda ay leedahay oo publiga yaalo oo goglaha ku jira. Safaaradda haddaad wacdo, kaasna waad ku caawin karaysaa. Marka caawimaada waa sax, laakiin
Xalay markii la weeraray maxay u caawin weyday? Cunug waa la weeraray mogta.
Hal mid inaan kala fahano waayo. Caawimaada waa sax inaad caawin karayso, laakiin sida ay wax u caawinayso sharci miyay tahay mise may? Sharci ma aha, sharci maa, sharcigu way ka fogtaa, waa kugu raacsana. Sharci maase wax u caawinaysa inaad baraha bulshada qof lasoo fadhiisataa iyo inaad sawirkiisa, maxaa la dhahay, videogiisa soo qaata, ilmo yaroo victim aan halkaa soo dhigaan, irahda oo waa la kufsaday, waa la fuulay, waa taa sharci maahan dee. Taa waxaa waa human traffic caadiya waay, ma fahmaysa? Waa human traffic caadi, ma aha waxaa ku shaqaynaysaa sharciyad markay saa noqoto. Marka kusoo xabiibti.
Marka talabaad, xalay cunugaan xitaa gurigiisa waa lagu weeraray, waa laga qaado, meel kalea la geeyay. Waar Ilaahay ka baqa.
Waa been. Abaaye, kelmadaas ay leedahay gurigaa lagu weeraray wax ka jira male.
Iyada maaha, gabadh kalaa sheegaysa.
No, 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 gabar kale xagga iska dhig. Booliiska Kenya anigaa report gareeyey. Anaa report gareeyey. Waxaan u report gareeyena waxay tahay ilmahaas wuu afduuban yahay. Maadaama annaga booliiska aan report gareynana, isaguna booliiska telefoonka markay waceen wuu ka qaban waayey. Sababta aan u report gareyna maxay tahay? Haddii safaaraddiina ay leedahay annagaa meel amniga geynayna ee ilmuhu yarkaa safaaradda ha soo galo, isagiina uusan doonaynin inuu maarata safaaradda ilmaha yarkaa geeyo, waxaan u sheegnay hay-adaha maaragtay IOM-ta meel ay leedahay waxaa jira la geeyo. Booliiska Kenyana hadda warqadda uu sameeyey waa aniga idiin sheegay, ma garan in ay la joogteen. Booliisku hadda xalay tagay, warqaduu sameeyey, warqadda uu sameeyey waxaa ku qoran hadalkaasi Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Waa cabsanaynaa, waa nala soo weeraray, waa baqaynaa, just waa cabsi, ma fahmaysa? Waxaan ka baqanay aniga iyo wiilka. Weliba qadiyadda wuxuu isku lifaaqay isaga iyo wiilka, ma fahmaysaa? Daan booliiskana waan wacay, meesha uu riboodka ka dhig waan wacay. Wuxuu dhah
Oo ila waxaa lagu haysta waxaas miya adigana lagugu dhegan yahay?
Yarasug, yarasug, yarasug. Wuxuu dhaa waa baqanaynaa. Qadiyadan baqasho maaha, risk waaye. Baqasho marka la yiraahdo seriouskiisa uma qaadanayaan, laakiin hadduu dhihi lahay ilmaha niirka Soomaaliya lagu afduubtay, afduubuu kasoo badbaaday, hadda faamiligiisiyaa raadinaya, riskiguu ku sugan yahay in la afduubto oo la dilo ama wadankii lagu celiyaan ka baqanaya hadday imaato, absolutely booliisku meeluu seexda ilmahay siin lahaayeen. Laakiin maadaama uu yiri waa cabsanaya keliya, dee su-aasha kale oo la weydiiyo waxa waaye dadaa kusoo weerar, hadda meel amniya ma jiro, hadda meel amniya waa jooga, laakiin in case hadday wax dhacaan, booliiska in case hadday wax dhacaan hadaa ku tirada meeshaada ku laabaa lagu leeyahay, taleefon lambarkan qaado, haddaad in case dhibaato aragtana nala soo wadaagaa lagu leeyahay. Saasay ku dhahaayeen, ileen emergency ma tiid isagu. Marka annaga markii hore waxaan ka hadlayna waxay ahayd kiiskani waa emergency, emergency ahaanta ha loo xaliyo, gacanta amniga dowladda ama hay-adaha ama safaaradda ha la geliyo. Saakana safaaradda balan looga qabtay oo lagu yiri safaaradda tag, ilmaha geey, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Waxa isku lifaaqan marka meeshan waxa waaye qadiyad Abudujaana uu leeyahay, okay, iyo wiilka wuxuu doonayaa gabaad inuu doosiyey safaaradda isaga kiisa uga furan. Isaga waa Canadian markii hore, Canada waa laga soo celiyey wiilkaa, ma fahmaysaa? Dembiyo ka galay, so Canada sharciga way kala laabatay, waa laga soo celiyey. Waxaa isku xiran marka uu isku xiray qadiyadii isaga uu lahaay iyo qadiyadii wiilka. Wiilkana gabaad wuxuu ga dhiganaya because isaga Abudujaana la-aantii aniga horumar ma sameynaya. Waxa weye dowladda Canada waa inay wada qaabisha camal saana dee sharciga uma shaqeyda. Walaal macaanto, waxa aan ognahay haddaana public la wadaagin waxa la qarsoon waa been. Sheekoy ku nacay, ani waxba ma qarinayo wallaahi.
Waxba ha qarin, wallaahi way ajraa ka helaysaa.
Fahna, ninka dhibaatada wadoo dhan waa ninkan.
Kanokiyaalaha xidhan.
Ninka uu haayo aa dhibaatada wado. Hadduu cunuga inta safaaradda geeyo, because wuu isku xirayay ku tiri sheekadiisa iyo
Adi horta war lagu sii, horta gabdho may maqashiin. Horta cunugani ani waxaan dhihi lahaa horta ciyaalkeena qurbaha ku dhashay ese wallaahi dhammaansa u dhantiin reer Kanada caawiya, sababtoo ah nimankan Daahiray ka dambeeyaan. Kow, cunugana ninkaa haya uu ka jiifaa, marba meel buu soo koraya, mar hanadan uu soo korayaa, mar meel kale uu soo korayaa, waxyaalo balaa macni buu ka hadlaya. Cunugana waa loo jeedaa markii la wareysanayo inuu isaga dhan u yahay, maxaa la dhahaa, wejigiisa oo maxaa la dhahaa, dismoor yahay uu ka xun yahay, cashan su-aalaha la weydiinaya xitaa su-aalo xitaa qalbigiisa dhaawac soo xasuusinaya xitaa yaa lagu soo kicinaya. Marka cunugani wuxuu u baahan yahay caawin, wallaahi Ilaahan baa wax caawin kara, laakiin shuushi adiga iyo asxaabtaada iyo reer Canada iyo wixii halkaa jooga uunbaa garab siin kara. Laakiin ninkani isaga lacagtiisu tuuranayaa, maxay cunuga, laakiin qalbigiisa cidima oga, Ilaahan baa og. Cunug dhibaataysan inuu yahayna waa loo jeedaa. Nairobina safe maaha oo waa adiga ogaa shan qof in lagu qashay. Marka maxay haydan Waxa ku filan hoosaa lacag laga siin karaa. Ninkan Daahir dad badan buu haystaa oo luuqyada ugu jira oo hoosta wax ka siinaya. Marka anuu cunugaan waaba cabsanayaba safe inuu haynba, wallaahi safe inuu hayn baaba ka baqaya, inkastoo de meeshuu joogo Alla uun ilaalin karayo, laakiin wallaahi anuu indha waxaan arkaya cunugani xaalad kale ku jira.
Ciyaalka say wallaahi bisa anfacayo wiilkan inay caawiyaan ayagaa ilaa luqadda.
Anuu Kanada ma joogo.
Maya.
Laakiin iyo wixii dee oo kiiskan Ilaahay dartiisa u caawinaya.
Omarba
Shukriye xabiibti, yeese walaahi wax badan ay u qabteen oo de anaaba ku dhahay waaba dadaalayaan, fahmi kus ayaga waaba iska daacadba, soo ma ogid dadkan musuq maasuqa ku weynaaday oo sunta ma ahan. Laakiin waxaa ogaataa dadkan danaha qaaskaa leh say walaahi ma fahmi karaan. Haddii la yidhaaha barir wallaahi billahi talaabti anigu waa caawinaya, waa jeclahay, riskigan u diyo, qof emotional xoog isaga dhigaya arkaan, automatically way aaminayaan. Ayaga si fududaa loo qiyaami karaa, saa ma ogtahay?
Absolutely, been ma ahan, say wallaahi nadiif waaye.
Inta badanna waxay la jiraan naagtan qumayada ee cunuga saan u silcisay ee doofaarada ah, wax kaloo anu ku sheega garan maaye, taasay la wala jiraan, anuu saan fahmayo.
Faatixada aan iskugu marno, muhiimadda waa Qur-aanka. Haddaan faatixa u aqrino cunugaas.
Soomaalida waxay tiraa, shukriya baay, waxaa leeyahay dibiga naasaacadaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Shalay markaan ku yidhi ilmahan afduubaa lagu haystaa, anigu waxaan u haysanaa serious case ah oo afduub lagu haysto. Hana Abuukar isla markii inta badbada iyo Abudujaana oo carartay ay soo gasha life, habar yar walaa waa ku jeclahay ana Abudujaana waa jeclahay, moogta jacayl controlka xitaa ka luma. Markii dambe waxay ku tiraahdaa, okay, aniga adeerka aan lambarkiisa helay. Excuse me, adeerkii aabihii la dhashay aan lambarkiisa helay. Wiilkan yaa rubaayada loo jilaa?
Nin Hindi baa lasoo qabtay, nin Hindiyaa lasoo
Nin Hindiya loo soo qabtay oo actora. Sawirkii markii loo diray muxuu ku jawaabay ilmaha yarka intuu qoslay oo adeerkay maan oo dhan kan filimaantiisaan daawan jiray. Ceebka weyn maa jirta, Ilaahay ku dhaariye.
Inaa lilaahi wa inaa
Maxaa beenta loo sheegayaa? Walaa anu shalay waa qoslay. Ilaahay ilmaha yarka horta waa ismaad, Ilaahayow ilmo ka actifsan waaba yaryahan aaminsana. Waayo dhibaatadii badneeda loo geystaa waxay bartay inuu cid walba marka hore ilmaha yarka, maasha Allah, caqligiisu kaale iska arag. Hana wuxuu arkay inay iska daba wareejinaysa, ma fahantay? Wuxuu dhan marka waxay dhahdaa bareer aniga iska kaysaamax, aniga waa ku jecel, waxa laala wixii dambi kaa gala iska kaysaamax, ummadda horteeda cafiska ku weydiisana, waxba dhibaataa kuuma qabo dhah.
Abaayo, kelmadaasaan kugu
Markay ku dhahday adigana ka waran, aniga ballantii aan kaa qaado waa kasoo baxa, adigana ballan soo igama qaado. Wuxuu dha waxaan ku rumaysana, wallaahi eragaas aniga waa ka helay, waxaan ku rumaysana dha adeerkayga aad tiri waa kula hadashiina markaad ila hadashiiso. Marka labaad waxaan kuu abaal celinayaa markaan Canada i geyso dhah.
Shuushee, adaa hadal ku haystee, wallaahi baan ku dhahay, qof weyn baan ahay. Naagtan waxay tiri hana waxay tiri Daahir baan hoos fadhiistaa, wuxuu dhaho unbaa shaqaynaya. Kow, Daahirna wuxuu ku dhahay ma caawin karaysa, laakiin dadkii Soomaalida ee hana kusoo jeestay wejigay kula dhaqmi lahayd ba horta soo dhigtay oo waati soo qabatay wiilka xaafaduhu deganaa, dadkuu la dhigan jiray malcaamadaha, dadkii yaqaanay.
Wax abaay waxa keenay halkan dadkii nala joogaa nala jooga, anaa reerkan magacooda sheegay, gabadhan hooyadeed inay Majarteen tahay, inay maxaa Jowhar deganaayeen, inay hooyadood umuliso ahayd, walaalaheed magacyadooda inay ka kooban yihiin lix wiil iyo laba gabdhood. Halkan dadkii ila jooga way joogaan. Markaas kadib inta qol soo furato ree Jowhara ila ree Jowhara maqasho soomaa.
Waa been haa.
Ree Jowhara way ka daba tiri. Marka fadlan aan ka daba dhaha waay, anu aan ka daba dhaha ma aqaanay. Afadan
Marka waxba islama hayso naagtani kow, laakiin wallaahi see wallaahi ay horta noolaada meel walba joogtiin iyo gabdhaha kale iyagana oo caawinaya, Ilaahay dartiisa u caawinaya wiilkan yar. Cidan waxay rabaan ila meerayso, ila meerayso maxtaa. Xalayna qolka Daahir waxaa lagu sheegayay gabadha in cunuga habeerta u ah baa la dhahay waa naag la yaqaano, waa naag caana. Annaka gabdhaha yaga ma rabno inaan meelaha lagu jijito, lagu caacaayo. Adigana waa lagu haystay Shuushu Cabdi, hataa si fiican kuusoo xasuustay. Adigana waa lagu jijidina, qolkala lagugu jidina. Sababta lagugu jidina waxa weeyaan sidee ay cunuga Ilaahay dartiisa ugu caawinaysaa?
Anigu maanta kala jecel jiijiidashada.
Marka hadda waxyaalo badan ay igu soo duxduxaya. Marka dadka wanaagsana Ilaahay dartiisa u caawinaya waxaa la rabaa
Anigu walaal keliya anigu ilmaha waxaan
oo ila meerasa lagaga dhigo, laakiin ha u bixinina hadday lacag noqoto.
Anigu optionkayga waa anigu warkaan warkayga waa cadiya. Ilmaha qof Soomaaliya intuu kiiskiisa gacanta ku hayo kalsooni ma jirtaba. Waxaan aaminsanahay ilmaha inuu afduub ku sugan yahay. Ilmaha ha loo ogolaado sharciyan meelaha uu xaq u leeyahay in la geeyo. In la afduubtaa laga baqaya, in la dilaa laga baqaya. Faamiligiisa Nairobi jooga, laba adeeryaashii, abtiyaashiisa, hooyadiisa la dhashaa oo nimanka kiiska geystaa, laba kamid a Nairobi ma ay joogaan. Ina minute Nairobi maaragtay meel la isku halayn kara laftirkeeda ma ahan. Waa inay marka geeyaan xarumaha. Maxaa haddaan maaragtay aan Waxaa la cayaarta maxaa in loo tumo haddaan wax ku jirinin. Ilmahan ilmo dhibaato lagu soo sameeyey, halkaana reerka u taagan leeyihin gacanta naloo soo geliyo waay. Maxaa diidaya laamaha amniga in gacanta laga saaro ama safaaradda gacanta laga saaro ama IOM-ta gacanta laga saaro? Iyagaa la dhiilgaraynaya, waxba adiga kaama gelin. Anaa marka waxaa laleeyahay okay, booliiskii waxay ii diideen inay i qaadaan. No, booliiska kuma diidin, laakiin waxay ku xiran tahay aniga haddeertaa Faransiiskan joogaa. Haddii aan booliiska inta wacaan idhaa qofaa isoo weeraray oo dhibaato igu haya, haye, albaabka xiro, muxuu ahaay magaciis, riboodan qoraya, waa soo laabanaya. Laakiin haddaan idhaahdo nafsadan kaaga jaraya, ha ugu dhaha, dhegeysta hadalkayga, yaa kow aan kaaga siinaya, uu leeyahay qofkan inuu idilow doonaya ama inuu afduubto duubay, qasab gurigaas caawa in la iga kaxeeya oona seexan, qasab sharciga qasab kaga dhigaya, because haddii dhibaatadaas ay igu dhacday iyaga responsible ka qaadanaya. Anaga markay waxa naloo sheegin warqadda meesha anigu aan arkay waxaa ku qoran keliya maaragtay dad inay uu ka baqanayo cabsi. So qof la cabsi geliyo Maaragtay jawaabta booliiska anigu meesha waa la hadlay booliiskana, jawaabta waxa waa la siiyey keliya maaragtay maadaama uu cabsanayo qofkan meel ammaanana waa joogaa, meel ammaana haystaa dad tira dee kuma geynayaan meel ammaana.
Ma rabaane. La meeraysay la rabaan.
Marka ma garanayo inaan qadiyadan confuse caadi aan ku noqday wallaahi.
Fidna cindigeed ninkan cunuga la jooga waay.
Waana dadka too much, too much. Dadka qof walba interest, dan dan dan. Anigu waxaan ogaaday dadkan dhan danley inay wada yihiin. Ma xasuusanaysan codkaan idiin daara wiilka ninka la yiraahdo wiilkii laga hadlayay oo HA family, nimankii kitaabada ku marayo lahaa nin kasta aniga anaa aqaano, saaxiibaan la ahaan jiray, waa kuwa inta qolka shalay ugu tagay cafiska ka wada dalbaday. Waa dhegaysateen soo maaha? Ninkii kitaabka ku marayay oo qolka Daahir Cali soo saarnaa oo yiri wiilkan aniga aqaana, kelmadda Gurceel qolkiisa uu ka dhahay maxay ahayd? Wax aan ka aqaan male, beenaan sheegay, raaligelinaan dalbanay, soo ma ahayn? Wax allaali waxaan sheegay beenay. Dadkan sidaas ayaga dhana noloshooda saas tahay.
Suusuya.
Xabiibti.
Caaw haddana ku noqduu dhahay cafi.
Caawa haddana marka
Hadda waxaa lagu dhegan yahay.
Halkan marka aniga hadlayeen dadka waxay lahayn 100%, wallaahi waa sax, wallaahi ninkaasna ilaahay ba qolkaygaan inta soo saaray sawirkiisaan ku dhan ma yaqaano, beenuu sheegaya oo waa kaadib oo wax uu ka ogyahay male oo meel uu u shaqeeya male oo maxaa sugaysiin marka? Maxaa sugaysiin haddii waxa ogaato?